Siyaarada Sheekh Muxudiin Celi oo sanadkiiba lagu qabta dalka waxaa sanadkan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, culimaaudiin, odayaasha dhaqanka ee qeybaha kala duwan ee bulshada Muqdisho. Sheekh Muxudiin Celi waxa uu ka mid ahaa culimaaudiinkii kaalinta weyn ka soo qaatay kor u qaadista diinta Islaamka, islamarkaana wax badan ay ka barteen qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed. Nabadoon Maxamed Daahir iyo Nabadoon Cadow Maxamed Dalable oo ka wada tirsan odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey wasiiru dowlaha iyo wafdigiisa, iyagoona ku ammaanay mas-uuliyadda weyn oo iska saaro oo adeegista ummadda Soomaaliyeed.
Hambalyo, hambalyaan ku leenahay. Kii mataqaanaa sharaf iyo caafimaad nabad ku dhammaysta, arrintiisana Allah kaa dhigo, waqtigiisa xaraka iyo sharaf ku leysta, insha Allahu tacaalaa. Waxaan ku leenahay kii barakaysan Allah kaa dhigo. Waxaa badan oo la arkaya xildhibaano iyo wasiiro mugga la magacaabayana aad u orda, marka la magacaabo magacaawga oo hela kabacdina cid aqoonsanaa badan. Mid mataqaanaa mawlac jooga, ziyaaro jooga Allaha kaa dhigo.
Wasiiru dowlaha waa wasiir aqoon-yahan ah, waa wasiir magaalada waxa ka jira fahamsan. Sidaa darteeda waxaan leenahay, wasiir, soo dhowaaw, mawlacan waa mawlacaadii, soo dhowaaw. Waxaan kaa rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, waxqabad iyo horumar ayaan kaa rajaynaynaa. Jamaacada reer Sheekh Muxudiin halkan fadhidana waa mahadsantihiin, sida wanaagsan ay noo qaabileen, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim, oo ka qayb galay siyaarada Sheekh Muxudiin Celi ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in loo istaago lana dhowro diinta Islaamka.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xuskii Abshi Muxudiin Celi siyaaradiisii 41aad. Sheekh Muxudiin Celi Soomaaliya oo dhan taariikh mug weyn ayuu ku leeyahay. Mowlacan Sheekh Muxudiin taariikh aan la iloobi karin ayuu leeyahay, Soomaaliya o dhan markhaati bay ka tahay. Mowlacani mowlac waa mowlaca dowlo, waa mowlac Soomaaliya o dhan ay ku kulansan tahay. Maanta anoo shiiqaygii uu yahay, ehelkiisi aan ahay, anigoo haddana maanta dowladdii federaalka matalayo, inaan ka soo qayb gala farxad kale oo gooni ayay ii tahay. Laba munaasabadood ayay isugu kay darsamaysaa: mawlaco mowlac dowla noo ahaa iyo anigoo ehelkii ah. Ilaahayna khayr ha siiyo awlaadda Sheekh Muxudiin iyo dhammaan culamaauddiinka oo dhan hawshaan culus ay haayaan. Marka hadduu Alla yidhaahdo, anigana maanta ziyaarada waa imaan jiray, haddana maanta anigoo dowla inaan ka soo qayb galo, iyadna farxad labaad bay ii tahay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.